Magacaygu waa Nasra, waxaa ka socdaa kambaniga Dhalaal Skincare. Dhalaal Skincare waa kambani iibiyo waxyaabaha lagu daryeelo maqaarka oo kala duwan. Sidoo kale waxaa la furay 2023 bishii saddexaad. Kaliya ma iibino waxyaabaha maqaarka lagu daryeelo, sidoo kale waxaa haysanaa mashiinka lagu cabiro maqaarka oo clientigeena markuu noo imaado uu ka ogaan karo waxyaabaha maqaarkiisa oo problemka oo haysta, si uu u qaato waxyaabaha ku habboon maqaarkiisa. Anaga hadda waxaan ku aalnaa degmada Hodan, khaasatan Hodan Mall Taleex. Anaga visionkeena waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed inay helaan maqaar caafimaad leh oo qurux badan. Aan u abuurno skin care lagu daryeelo maqaarka oo dabiici ah oo weliba wadanka dhexdiisa aan ugu sameyno, anagoo ku saleynayno waxyaabaha dabiiciga wadankeena kasoo baxo, weli khaasatan beeraha sida bariiska, ginsengka, malabka iyo waxyaabaha kale oo kala duwan. Visionkeena waxaa waaye inaan ugu adeegno bulshada daacadnimo ku saleysan aqoon, sidoo kalena aan wadanka u keenno maadooyin ama skincare ka sameysa ingredientyo oo safe ah, anagoo aan ula rabno maqaarkooda inay ka helaan natiijo raagayso ama aad u qurux badan. Sidoo kale Dhalaal Skincare waxyaabaha problemka ee xalin doonto waxaa ka mid ah in aan ka hortagno waxyaabaha iscadeynta kiimikaalka ee bulshadeena aad ugu badan yihiin, taasoo sababi karto diseaseska aadka u daran maqaarka ku dhaca sida kansarka oo kale. Sidoo kale maadaama anaga wadankeena uu u dhow yahay sub-Saxara ama uu ka hooseeyo wadamada saxaraha leh, taasoo micnaheedu uu tahay qoraxda aad u kulushahay, aad ay u kulushahay, ayaan ka difaacno waxyaabaha qoraxda lagu difaaca ama maqaarka lagu qurxiyo inaan u keenno. Sidoo kale dhibaatada saddexaad wadankeena haysato waxa waaye in ayna haysato wax oo lack of skin analyzer machine. Skin analyzer machine saa hore usoo sheegay wuxuu maqaarka qofka ka caawinayaa in uu ogaado problemka haysta iyo xalkiisa uu helo, si uu u qaato waxyaabaha asiga ku habboon qofka. Solutionka aan u keennay hadda Dhalaal Skincare waxaa waaye inaan ka hortagno iscadeynta maqaarka, anagoo booska iscadeynta waxyaabaha kiimika ay isticmaalayaan gabdhaha aan ugu bedelno iyo wiilashaba qaar ay sameeyaan, aan ugu bedelno skincare dabiici ah. Sidoo kale inaan wadankeena keenno waxyaabo skincare dabiici ah oo weliba quality leh, anagoo kor u qaadayna caafimaadka maqaarka iyo quality-ga maqaarka. Sidoo kale inuu qofka si easy ah oo u ogaado maqaarkiisa wuxu uu qabo iyo wuxu uu qaadan karo, anagoo u keenayno, anagoo haddaba waana haysanaa. Sidoo kale inaan badin aan u baahannahay skin analyzer iyo moisturizer pen oo ku ogaan karo maqaarkiisa qoyaanka uu leeyahay. Sidoo kale inaan u furno xarumo oo macaamiisha ay ka iibsan karaan skincare-ka dabiiciga ah, ayagoo ka heli karaan qofka wax ka iibin lahaa isagoo u sharaxaya waxyaabaha kala duwan meesha yaala, asoo sii kara talooyin caafimaad oo qurxinta maqaarka ah. Market analysis la sameeyey 2021 ayaa wuxuu sheegayaa in sare u kac uu sameeyey qiimeynta suuqa skincare-ka, isagoo gaaray 2021 146.7 bilyan, asagoo la rajay doono 2031 inuu gaari doono 273.3 bilyan. Sidoo kale daraasaad lagu sameeyey wadankeena gudihiis ayaa waxay sheegayaan ardayda joogto, khaasatan ayagoo bartaan culuumta caafimaadka, ayaa waxay daraasaad ku sameeyeen in 25% ay isticmaali jireen maadooyinka iscadeynta ama waxyaabaha iscadeynta, haatanna ay isticmaalaan 52%. Taas meeshaas waxay ka cadaanay in waxyaabaha iscadeynta wadankeena lagu dhex iibiyo ama dadka isticmaalaan inay sare u kacday. Sidoo kale world market exportiga ayaa waxaa lagu sheegay in wadanka saddexaad ugu dhoofinta badan waxyaabaha laisku qurxiyo maqaarka inuu noqday China 2021, taasoo uu ka faa'iiday lacag ahaan marka loo fiirinayo 18.5 bilyan. Business modelkeena hadda saa halkan ugu jeetiin noocyo badan oo iskugu jira, sida partnershipyada aan la shaqeyno, waxyaabaha aan qabano, ganacsiyadeena, meelaha ganacsiyadeena dadka aan la wadaagno, customeradeena qaabkay u kala baxaan, financialkeena qaabka u baxo, yani qarashaadka meelaha nooga baxaan iyo faa'iidada meelaha naga soo galaan, qarashaadkeena shaqaalaha, suuqgeynta, accountability iyo cargoga iyo biyaha. Waxaa naga soo galaa faa'iidada waxaa waaye waxyaabaha aa iibinaya skin analyzerka dadka aa saarno. Waa team structurekeena: CEO ga Fardowso, operationalka Nasra, inta iyo wixii dhiman. Waxyaabaha ay Dhalaal Skincare ay u baahan tahay waxaa kamid ah labada mashiin, oo labada mashiin waxay u xilsaaran yihiin mid inuu maadooyinka isku daro, weliba asagoo ka taxadiraya, iyo midka alaabta xirxiri lahaa, annagoo u adeegsanayna waxyaabo raw material ah.
Already wuu shaqeeyaa, xarun uu leeyahay, soo maa? Marka waxaan rabaa inaan ogaado baahidiina saxda ah aa u baahantihiin maxaa waaye?
Inay badan yihiin maaho, ragga xataa kusoo dartay saddexdeenna oo meesha umadoona umaleeya yaa dagaal sokeeya meesha ka dhalisay wallah.
Iska dhaafay rag way iscadeeyaan, iska dhaafay.
Su-aasha ugu horeysa ee weydiisay gabadhaas waxaa waaye baahida saxda ee aan hadda qabno. Baahida saxda aan hadda qabno waxaa waaye anaga in aan ka baxno inaan dibadda ka keenno waxyaabaha maqaarka lagu daryeelo dabiiciga, 'cause anaga haysano waxyaabo oo lagu same oo laga sameyn karo. Weliba dalkeena 99% waxaa ka baxo waxyaabo dabiici ah, weliba in la dhoofiyaa laga soo sameeyaa, waana la soo celiyaa. Marka annaga waxaa rabnaa inaan anaga wadankeena gudaheena aan ka sameyno, kadib aan bulshada aan ku wacyigelino. Hadda inkastoo dadka ay fahmeen waxyaabaha maqaarka lagu daryeelo oo dabiiciga ah, marka waxaa rabnaa in wadanka banaankiisa laga keeno inaan ka tala baxno oo gudaha aan ku sameysana ciilka oo qabnaa. Okay.
Tiimkiina wax ma jiraa bartay alaabtaas sida loo sameeyo, aqoon u leh? Anaga waxa hadda sheegtay baahida ugu weyn waxaa waaye in inta laga dhoofiyo, ayagii lasoo sameeyo, lasoo celiyo. Baahida keenta waxay tahay cilmiga qofka u leh, kiimikada la isku diraayo, shaybaarada lagu sameynayo. Hadda mashiinkan keliya waxaas naasa ma kaafin kara.
Ma kaafin kara, sax waay.
U baahan yahay dadka yaqaana, ma haysan
Qofkii samee lahaa aqoon uu kusoo bartay, aqoonta kusoo bartay PhD ka haysta oo anaga noogu sameynaa. Yacni qof Soomaali anaga xitaa oo baahanaa, qof dibadda haddaa ka keeno, almost weli baahida waa weli waay.
Tiimka soo saar, tiimka soo saar. Qaybta tiimka. Dhakhtarka.
Taloo bixiyaa.
Su'aal ku weydiin rabay, hal su'aal oo si fudud.
Ha, su-aalaa dhimaynaa ka jawaabo.
Jawaab.
Waxaa dhahday saddexdeena qof iscadeyn ma nagu jiro, laakiin gabdhaheena dadka baray iscadeynta waa nimanka. Qalaada intay shitaan waxay isku daraan boqol boqol boomaato suuqa dhexdiisa. Yacni gabar iscadeyn gadaysa way yar tahay, nimanaa gada. Waa saxana, sax? Haa, waa ku saxannahay. Suuqyada nimankaa ku badan iscadeynta. Okay. Haye.
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Haye.
Si fudud. Businesskiin waxaa la aasaasay sheegtay 2023, already waa 2 sano. Xarun uu leeyahay. Ma nala wadaagi kartaa ama xataa kor ma noogu sheegi kartaa revenue bishii, per month ama sanadii ama annual ha noqoto, waxaa soo xareysaan dakhli?
Wallaahi inkastoo ay taas qaas tahay.
Haddii xitaa si estimation ama kor noogu sheegi kartaa.
Maadaama anaga dadka badanaa promotion discount aan u sameyno, waxyaabo fiican aan kasoo xareynaa, taas meesha kaga gaabsan lahay.
Numbers laakiin noogu sheegi.
Maya.
Okay, thank you. Hadda marka waxaad u baahan tahay
Guula ku rajeynayna.
Labadan tale u baahan.
Labadan qalab u baahan tihiin, budget intaas soo codsateen.
Yes.
Macnaha waxay sheegeen raw material dalka bariis, waxay sheegaysaa.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.